Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadeeni shanaad iyo barnaamijkeenii soo koobidda kitaabkii 10 magac. Magaca maanta soo qaadanana waa magaca Ilaahay Alweliyu ama miciin badanaha. Si xeel dheer ayaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha weliga subxaana wa tacaala. Magacan Alweliy waxa uu leeyahay laba macne. Macnaha koowaad waxa weeyaan kala caabudo loona hoggaansamo. Micnaha labaad ee magaca Alweliyuna waa gargaaraha iyo garabsiiyaha. Welinimada Ilaahay subxana wa tacaala ee addoomihiisa uu gargaaraa waa laba qaybood, mid guud iyo mid gaara. Welinimada guud oo ah mid gaadha addoomaha Ilaahay oo dhan subxana wa tacaala, muslim iyo gaalba, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa maamula, isaga ayaana ka caawiya cidhiidhiga iyo baahida nolosha oo dhan addoomihiisa. Welinimada gaarka ahi waa welinimo uu Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa rumeeyey ee sida gaarkaa usii rumeeyey uugu hiiliyo. Waxaanu ugu hiiliyaa guushiisa, hanuunkiisa, dheeraadkiisa iyo naxariistiisaba. Maadaama aynu nahay bini aadam daciifa oo aynaan awood lahayn, sidee aynu ugu dhex noolaan lahayn dunidan ay ka buuxaan baahiyaha ka baxsan awooddeennu iyo waajibaad ka culus taagteenna iyo caqabado inaga taag roon oo inaga awood badan? Oo marka adduunka laynoo eego, insaanku waxuu ka noqonayaa dhas laafuufay oo kale haddii aanu helin kaalmada, waafajinta iyo fududaynta uu Ilaahi subxana wa tacala arrimaha u fududaynayo, waanu lumayaa. Sidaa darteed addoonku ma noqonayo addoon dhaba haddaanu caawimo iyo gargaar ka helin dhanka Ilahi subxana wa tacaala, ama aanu dareemin mudnaanta arrinkani leeyahay. Welinimada insaanka dhex martaa waa saaxiibtinimo, isgarabsi iyo iskaashaamaysi, laakiin markay welinimadu u dhexayso Ilaahay iyo addoonkiisa, waa cibaado iyo hoggaansan ka imanaya dhanka addoonka iyo gargaar, naxariis iyo hiil ka imanaya dhanka Ilahi subxana wa tacaala. Sidaa darteed ayuu Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka inoogu lahaa: bismi illahi araxmaan araxiim, am ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa faallahu huwa alwaliy. Ma Ilaahay sukadii ayaad samaysateen hiiliyayaal? Ilaahay ayaa ah gargaare. Ma jiro hiiliye ama gargaare beddel u noqon kara, naftana u buuxin karaya halka Ilahi subxana wa tacaala. Wixii intaa ka soo hadhaa waa dheeldheel iyo khiyaali aan nafteenna ku madadaalinayno. Weynida magaca Alweliy waxaa ka mid a inuu inoo tilmaamayo in Ilaah subxana wa tacaala qaybo addoomihiisa ka mida oo uu jecel yahay ilaaliyo, si gaar ahna ugu hiiliyo. Siduu xadiiska inoo sheegayo Abu Hureyra radi allahu canhu nebiga ka soo wariyey, xadiiskaas uu nebigu sal allahu alay wasalam uu toos uga warinayo Ilaahay subxana wa tacaala. Nebigu waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay waxa uu yidhi, qofkii colaadiyaa weligayga, dhab ahaantii dagaal baan ogeysiiyey. Ilaahay oo subxaana wa tacaala ku dul sugan carshigiisa ayaa ku dhawaaqay dagaal ba'an oo uu ku qaadayo kuwa isku dayo inay dhibaateeyaan addoomihiisa gaarka. Ilaahay subxana wa tacaala sidaasoo dhan ayuu u yahay hiilyaha dhabtaa oo aan cidlo kaaga tegin markaad u baahan tahay. Hadday noqoto inuu dagaal la galo ciddaa kaa soo horjeedana, waa kaa dagaalka ugu baaqay, isagoo addoomihiisaas ku wareejinaya jacaylkiisa iyo ilaalintiisa, waanu ka warhaynayaa. Marka waxaasoo dhan aragtid ay si xeel dheer u fahmaysaa magaca Ilaahay ee Alweliy iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala yahay gargaaraha iyo hiilyaha dhabtaa ee adduunkan ay dhibta iyo qaxarku maansheeyeen ama ay hadheeyeen. Halkan ayaan kusoo afmaraynaa qeybteennii shanaad ee soo koobiddii kitaabkii 10 magac qeybtiisi labaad. Xogtan aan soo sheegay, xog kaloo faahfaahsanna waxaad ka heli doontaan kitaabka 10 magaca qeybtiisa labaad, dheelminta nafaha xasiloon. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.